Marka u horeysa waxaan salaamayaa ikhyaarta halkan isugu timi ee dhawaaqii aanu dhawaaqnay ku timi, ee dhulka fog ka timi, ee danahoodii shirka ka qaalib yeelay, ee howlahoodii soo xidhay. Waxaan idin leeyahay marka u horeysa hambalyo. Waa garanaynaa sida aad noo sharafteen iyo karaamada aadna siiseenba. Salaadiin haddaad tihiin, madaxdhaqameed haddaad tihiin, culimaaudiin haddaad tihiin. Marka hore waxaan idin leeyahay raggii la tuhmaye baa tihiin ee magacyada loo bixiye kala duwan, ama magac diinad ha noqoto ama magac dhaqan ha noqoto. Marka u horeysa shirkan dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlayseen. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan. Waxaa Soomaalidu tidhi awr laba afar jir la siiyey, baarqab laba afar jir la siiyey, dhol wanaag ma ku faanba. Wallaahi shirkaa meel walba waa laga hadlaya. Ama waxaynu noqonaynaa dad Somaliland u taliya ama dadaan waxba la weydiin. Itixaankii u xumaa baynu ku jiraa maanta. Nin walowba caqliga geli. Waxaa inala gudboon maanta oo shirkaa aanu u qabannay waxa weeye wixii nolol if iyo nolol aakhiraba ku saabsan. Waxaanu u qabannay waxa weeye in waxgaradku isu yimaado, dabadeedna baahida taal waxgaradku wax ka qabto, wax ka soo saaro. Waxaan leeyahay waxaa ku talisaan ceebtayna garaba. Shirkaasu magaca inoo soo jeedo iyo manfacba. Waxaan leeyahay tolkayow, waxaan dani idinku jirin tuura, wixii dani inoogu jirtana soo qaada, isku mid noqda. Waynu aragnay kala qaybsanaan, waynu aragnay oo wayna soo martay inay waxba tari weyday baynu ogna. Waxaana u sii daranbaa laba reeroo meel wada yaallo aan weligood kala guurayn oo haddana kala tala ah, tala xumo dhammaanteed halka labadaa reer bay isugu timi. Waa idin salaamayaa, waxaan idinka baryayaa, Ilaahayna ka baryayaa shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqonno oo wixii dalka ka dhiman iyo wixii inaga inaga dhimanba aynu ka talinno, Ilaahayna barino waxa aynu doonayno inuu inagu hagaajo isaguna. Intaasaan idinku soo dhaafaya, waa salaamantihiin. Waxaan ku rajo qabaa shirka inaad ka soo saari doontaan waxaan ku farxo, Ilaahayna ha idinka farxiyo. Inagaraba doqoniinada waa isgaranaynaa, inteenna halka ku shirtay dee waa isgaranaynaa. Yura nacallaba idinkuma yaalla meesha magac ka soo saara.
Shirkan beelaha Habar Jeclaa dhigay. Shirkani wuxuu ka duulayaa gogoldhiggaasi, dee aragti weyn buu ku salaysan yahay oo ah in wixii labadan beelood dhex galay la saaro, wixii beelaha Somaliland dhex galay la saaro, walaalnimo iyo midnimo sidii lagu heli lahaa la raadiyo, nolosha adduunyaduna ay ku qumi, nolosha aakhirna ay ku qumi lahayd. Wax walbana Somaliland saldhiggeedu waa Burco wey. Wixii Khayre halkan ka bilaabtaa waddanka waa gaadhaa. Waxaan taabanayaa in yar oo ah siduu shir ku soo bilaabtay. Ila xaqaa'iq waa tii aynu doorasho gallay. Doorashadii xagtimo badan bay dee dhashay, waa lagu kala cawday. Berigii hore annagaa dee mar xambaara nagu dhacday oo ereyana noo raaceenoo muddo muddo hiiftaamayni. Doorkii dambe waxaannu tirsanay markaa dee in walaalada iyo ay naga hiiliyeen, taasay hiiftaanka sabab uu ahaa iyo cabashadayada. Doorkii ugu dambeeyeyna Dee abtiyaashay baannu ka hiilinayoo dabeetana ina halkaasay hiiftaanka iyo cabash hiiftaan iyo cabasho ay iyo wax tirsi ka dhashay. Ilaa annana mar idinku xaabinay abtiyaal. Dee idinna mar baa nagu xaabiseen oo weliba waxna noogu darteen. Dee in laysu yimaado darooga aynu ku baandhayno oo wixii aynu ehelnimadii iyo wixii aynu ahayn aynu halkaa ka ambaqaadno. Wax walba oodba ab ka dhow. Waxaynu u baahannahay wax walba innagaa iskaga xaq leh. Cid walba inaynu iscaawinno oo wada tashanno innagaa ku xaq leh. Degaamada aynu degannahay na waxay u baahan yihiin horumarin iyo maskax iyo maalba in la geliyo. Wixii aynu dawladda xaq ugu leenahayna inaynu innagoo wada jira ka doonanno bay inoogu bislaanayaan. Wixii khalkhala ee jirana inaynu dhammayno ayaynu u baahannahay.
Anu waxaan leeyahay shirkan waxa leeyahay wax siyaasada lagama hadli karo. Runtii maa jeclayn midkaana ee in laga hadlo jeclaa. Waayo dadku waxay isku fahmaan waa luqadda siyaasadda weeye. Waxaan leeyahay war wixii maanta tala halkaa lagu gaadho yaan la fudaysan, waa in sideeda loogu dhaqmaa. Dadku talay keenaanoo intaa lais hor joogunbaa taladaa lasoo qaadqaadaa, laakiin ku dhaqankeedii ayaa talooyinka ka maqan dadka. Hore haddaynu ugu soo dhaqmi jiray intii siyaasadaha isku baxeen dee wadama dowladaha iminka dambe waxaaba laga tegay dhaqankii iyo waxaasoo siyaasadunbaa dhakada la haysta. Marka waxaan leeyahay war maanta dhaqankii soo kacaye dhaqankiina ku dhaqmo oo ballamuu leeyahay ballamihiisa adkeeya. Arrintaas hadday daciif idinka noqoto iyo walaynaan laba Cali oo dambo is arkaysaa aanan jirin. Maanta wixii halkaa lagu go'aansado in la xoojiyo, la adkeeyo, garab la garab galo waa mid loo baahan yahay. Shirku waa inuu midho dhalaa, midhahaas ay noqdaan qaar loo diyaariyey ubadka soo koraya, ee maaha inaynu innagu ka sii burburino. Waxaan leeyahay arrintii Ceelafweyn ka dhacday sida wax uga qaban lahaydeen ayna talooyinka ku darsataa, waayo waa reeray, waa innaga. Waxaana jecelahay arrinkaasi in aada loogu gurmado, laakiin waxaan doonayaa inaanaynu yasina shirkaasi qof war oo ka maqanba la gaarsiiyo.
Waxaa kale oo aan ka mahad celinayaa waxa weeye, dee wax kastaba ha noqoto, sidii suldaanku halkan Suldaan Maxamuud uu sheegay, reerahan wax kale kama dhex dhicine, maxay ahayday wax siyaasad loola baxayoo aynu la labalegdoonayno oo aynu garan laanahay saynu ugu dhaqanno ayuunbaa ka dhex dhacday. Taana waxaan leeyahay waa la reebado, xagga dambaa la dhigay, bal goor kastaba ha gaadho. Laakiin waxaan ka xusayaa mar haddii muxuu ahaa maalmihii baashu ay hawshanu socotay, horta labada legdimood hadba dee legdinta dambaa ayaa sii yara xanuun badanoo baashu dee isku mid maaha. Waxa weeye idinku tii hore waa ka bogsateen dee oo haaraheedii iyo nabarheedii waa idin dhaymay. Annaga dee bahasha horta tii waa nagu taallaa welioo waxa weeye labada legdimoodna ta dambaa horta xanuun badan. Waxaan rajaynayaa in shirkan ay ka soo baxdo wax qurux badan iyo midho loo aado wakhti dheer in loo aado. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye dadku waxa isugu xiga ama walaalnimada runtaa marka laga hadlayo waa inta meel wada taal wey. Yacni dadku inta badan abtirsiimaday moodaan, laakiin abtirsiimada ma aha, waa inta meel wada taalbaa ayaa wax isu ah. Waxba anigoon ku dheeraanahayn labadan beelood waxaan leeyahay dalka inta ugu badan hadday ugu yaraadaan 85% bay dee wada degan yihiin. Shan gobolla iyo weliba kilalkana dee iyo inka badanoo kalena waa degan yihiin. Marka waxa weeye dad Ilaahay meel wada dhigadoo walaalaa oo ehela oo rixima oo meel ku wada nool, runtii waxa weeye iyagaa cid walba iska xiga. Waxaan leeyahay markaa taa weeye ta mudan in la ilaaliyo Oon ayaama lagu ilaawin baa horta loo baahan yahay. Siyaasadda iyo dhacdhaceeda aynu la legdamayno inaan garanayn, waayo waxaan u leeyahay garan mayno bahashanaynu soo dheeganay ee siyaasadda ah ee aynu maanta la legdamayno. Nimanka samaystay qabiilla uguma salaysna, wax xusbiyo ay ugu salaysantoo xusbiyadaana borogaraamay leeyihin iyo nidaam iyo sharciyo dadkooda inan iyo aabbihii baa kolba midba kuu doono raacaa, mid waliba kuu ku qancaa buu raacaadoo halkaasaa dadku ka codeeyaan, waa ogtiin. Laakiin innagu bahashii markii aynu shaar qabiil kolba ay gelayso ee inta innaga kolba shaarka siyaasadda u gashataane qabiilaha qabaa'ilka la soo hoos galaan, dee dhibteedu horta waxa weeye mar walba way taagnaanaysaa. Waxaan leeyahay markaa bal horta intaynu baranayno kolley kacakufku waa iska joogayaaye, waa inay inooga fayoobaataa oo idinka fayoobaataa. Markaan idinka leeyahay waxa weeye salaadiinta haddaanu nahay, waxaanu leenahay annagu waxaanu mar walba jecel lahay inaannu wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo waxwadaqabsigiinna iyo walaaltinimadiinnu aanu dhex joognaa baanu jecelahay runtii. Laakiin ma jeclin oo maxay ma qurux badna idinka oo isxamanaya, idinka oo kooxa kala noqda. Waxa weeyaan dooni mayno, ilaahayna kamaanaan waanu ka magan gallay in naloo soo joojiyo haddaa hoggaankiisa intaan horta idinku waaninayna taa weeye. Allaahuma ballaqto, taa ma qaadateen horta. Waxaan leenahay waxa weeye mar walba sidaa guryihiinnu isu xigaan ee u wada dhaqantihiin oo sharaf iyo maamuus iyo milgo badan labadan beelood ugu wada koreen in la xoojiya baa loo baahan yahay.
Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma waxaad leedihiin ka awow ka awow ka awow waxaasi dhaxalhaynoo ahaadeen oo aynu halkaa ula soo jiifno oo suti gaashaan ha noqota baa leedihin miyaa? War taa Ilaahay inaga yeeli maayo, aakhirana waa idiin dambaysaa. Ilaahay idin abuuray ka cabsada, waar ehelnimadiinnu ha muuqato. Aniga waxay leedihin abtigaa dil, abtigayna waxaa leedihin abtigii dil. Waanadeero abtigay dili kari maayo, haddaa abtigiin dilaysaan idinka idin taalla.
Dhammaan meel kastoo ay adduunyada ka joogaan ciddii labadan beelooda ee danaynaysa wanaagga ee wanaagga jecel meel kastoo ay joogaan waa hadal ku socda. Waxaan leeyahay sidaa niyad wanaagga iyo calool wanaagga iyo sharaftaa inaynu dhammaanteen uu qofku walba ku soo gaadho samatalis oo halku taagan yahay samaha kaga taliyo. Waxaan is leeyahay waxaa idinka dhiman midh alla ilaha haddii midhkaa la helo malaa wuxuu ahaan laabaan sidhi wax wanaagsan. Waxaan is leeyahay sida ay dhiinmeeyada 18-ka Mey marka la qabanayo samaacadaha suuqa lagu rakibo ee dadku wada dhegaysto iyo khudbadaha madaxweynayaasha markay khudbad sanadeedka ay jeedinayaan, malaa taasoo kalea idinku wanaagsanaydo. Taasna waxaan is leeyahay waxa gaadhsiin doona iyadana social mediaha iyo maxaan ku dhahdaa kamarahadaana gaadhsiin doona insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahay shirkeennana ka dhiga mid muwaafaqa leh, sidaynu isugu nimina Allah inoo rumeeyo.
Ti Ceel Afweyn waa qabyo, meel Ceeryaan la yidhaahdaana waa qabyo. Meeshii dee waxaynu leenahay gacalkaa waa la guubaaba tiraaye, meelaha qabyaana ha la dhammaystiro. Maanta ceella uma qodna, cidina uma maqna.
Aad iyo aad baan idigu hambalyaynaya qolada Habar Jeclo, abaabulka wanaagsanaa keenteen, martiqaadkaa samayseen, sidaa maanta caloolxaadhasho iyo walaalnimo iyo maanta waxtar iyo wixii hore in la ilaawo aa ku soo taliseen. Aad iyo aad baanu idigu mahadnaqaynaa. Burco gobolkan Togdheer wanaaggiisuna wuu fidaa, xumaantiisuna baruunbay ka timaaddo way fidaa. Ilaahay kii fida ee wanaaggaasi maaha mid Somaliland oo dhan khaliya ku eeg maaha, adduunkoo dhammi wuu ogyahay shirkeennan maanta. Waxa afka Soomaaliga ku hadloo dhammi way ogyihiin. Waa ilgaaraa laynagu hayaa, maxaa ka soo bixi baa la leeyahay. Mid magaca Soomaaliya oo dhan wuu ayda Allah ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha inagu hanuuniyo, ha inagu hagaajiyo. Waxaan leeyahay qolada in yaroo kaftana haddaan ku daro, qolada Habar Jeclo ficilka waa lagu yaqaana oo way ka fiican yihiin isaqa ayaa ugu fiican, laakiin se in fudayda baa lahaydeene sidaa madaxnimada oo qabsateen miyirkiina keente aad baa u keentoona madaxnimada waxaa leh halkaa ka sii wada cidunba wax bilowda.
Sidaa inay raggii hore ka dhawaajiyeen, shirkan marxalad badan buu soo maray, waxyaabo badan baa ku dhacay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta waa ku guulaysanay. Wacyi badan baa laynoo jeediyey.
Dee haddii intaynaasi meeshaynu isugu nimi waxa ka soo baxa la socodsiin waayo, halkaa lagaga tagana ceebun baa inaga raacaysa. Waxaan la qabaa cafiska raggii iyo iscafino. Waxaan la qabaa labadii dhacdimada isridnay aynu isu tuurno. Waxaanse leeyahay aynu isu hiilino, hiilka nagu bilaabo, idinku noo hiiliyo weliba. Iminkaan wax isgashanno, shirkaa wixii ka dambeeya aayadda aan wax isgashanno, aynu isu hiilino, hiilka noo heliya.
Beesha Habar Jeclo ee gogoshan qiimaha dhigtay, ee beesha Garxajis ku casutay, ee gogosha u dhigtayna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxaan qirayaa in ay tahay shirkanu shir qiimo leh. Sidaa raggii iga horreeyey sheegeenna, maanta caalamkao dhammina ka warsugayo shirkan, dhegahana loo taagayo. Marxaladihiisiina waa laga soo sheekeeyey. Caqabado badan buu yeeshay, dibudhac badan buu yeeshay. Maanta Ilaahay gartay inuu halka uu ka furmo. Ilaaha inoo soo fudeydiyey baan uga mahad celinaynaa, iyo raggii u dhabar adeygay ee jidgooyooyinka badan looga galay ee dhibta badani ka soo qabsatay intaa la soo rafeeyena waa uga mahad celinaynaa. Maanta horta shirka kanu labadan beelood sida loo sharaxay, laba beelood oo meelba wada yaalla weeye, meelana ku kala maqnaan maayaan. Ilaahay baana isbaday, meelay kala tegayaana ma jirto. Waxaan leeyahay ergada la soo xulay ee beelaha ka socota ee wada hadli doonta, caafimaad, hadal caafimaad qaba oo bilaa turxaana baa laydinka rabaa. Sidaa reeraha isugu jiidi lahaydeen baa laydinka rabaa. Cidda culaysku saaran yahay ee lala hadlayaa waa ergada halkan fadhida, hortayada soo fadhida. Cidda wanaagga laga doonayaana waa idinka, cidda waxaasoo hadal loo jeedinayaana waa idinka. Maanta waxaa halkaa ka soo saartaan baa dhaxal inoo noqonaya. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay wax wanaagsan inooga soo saaro.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa, haddaad laba dhaxal ku murmayo aragto, maxay sutiin lama idhaahdo. Dee reer Burco iyo reer Sanaag baa qoladayada xaggaa ka timi galbeedka mooyaane ayaa horta hadalku ku socdaa, oo maxaanku dhahay sheekada islaaxu ku socotay. Shirka gebigiisuna waa islaax horta. Islaaxuna khayr badan buu leeyahay. Ilaahay baa inoo sheegay, laa khayra fii kasiirin min ashwaakum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas. Waa shir islaax weeye. Markaa qof waliba horta islaax qalbigiisa ha geliyo si aynu ajarkaa u hello. Dee ajarka islaaxa si aynu hello, qof waliba inuu qalbigiisa wanaajiyaa, ku talagelkiisuna noqdaa inuu islaax halkan u fadhiyo. Shirkan marka laga baxo haddii la idhaahdo, baryahan dambe waxaan maqlaa bariga Burco iyo galbeedka Burco. Runtii waa hadallada aniga aaday damqa ayay ka mid yihiin. Waxaan codsanayaa marka shirkan laga baxo in saxaafaddana la gaadhsiiyo oo Burco Burco uun ahaato, oonaan dib u maqal galbeedka Burco iyo bariga Burco. Midhkaa inaa iga aqbashaan oo la faafiyo oo la dhaqangeliya ayaan aad u codsanaya.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan kulli waa wada hogoon. Dadka meesha loo keenay waa raggii wada xilkaska ahaa, ama beel maaragtay oday beeleed ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama ha noqdee, waxa weeyaan kulligoodba cidunbaa ku daba fayshan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay kuwa ay eersadaan, ummaddu eersato, dadka hoggaanka ahaa Ilaahay inaanu inaga dhigin ayaan horta Ilaahay ka baryayaa.
Waxaa laga filayo shirka inay ka soo baxaanna waa samo iyo wanaag ayaa laga filayaa insha Allahu tacaala. Degaanadan aynu joogno, degaanada kale ee ergooyinku ka yimaadeen ilaa Sanaag, Maroodi Jeex, Saaxil, meelo badan baa laga yimi.
Waxaan iminka doonayaa inaan u yeedho guddida shirka inoo hogaaminaysa oo isku dhafan oo labada beelood ee halkan ku shiraya ka wada kooban. Ciddii halkan joogtaana way fadhidaa, ciddii kalena markaan u yeedho wayna ka soo biirtaa. Waxaan ugu horraysiinayaa Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac oo ah guddoomiyaha shirka. Sheekh Cabdilaahi ka wadaadkaa wada garanaysaan, Cabdilaahi Baasha ugu magac dheer yahay, isagaa insha Allah shirka inoo hogaamin doona iyo guddidiisa haddii Allahu ka dhigo. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Maxamuud Jaamac. Istaaga dad Maxamed halkaas fadhiyo, isaguna waxa weeyaan waa guddidu inoogu jiraa.
Mahad Maxamed Cawed hadduu halkan fadhiyo, aad istaag insha Allah. Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye hadduu halkan fadhiyo, haddii kalena ha soo galo, ha soo kaco, halkan ha yimaado. Chief Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir isaguna hadduu soo kaco, waan ka codsanaya inuu soo kaco isaguna hadduu halkan fadhiyo, ha yimaado halkan, ha soo baxo. Waxaynu ku xigsiinaynaa Cali Feer Xuseen, hadduu halkan fadhiyan isna ha yimaado. Cali istaag, fartacantaag. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Raage, Axmed Raage Asif, doctoorkuna ha yimaado halkan. Toddobada xubnood sharafta le baa insha Allah inoo hogaamin doonta shirka. Shirku kale wuxuu doonin doonaa guddi hoosaadyo iyo dad shaqeeya wax qabta buu yeelan doonaa insha Allah. Anigu imika intaasaan kusoo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca guddidii qabanqaabada shirka. Waxaan malanayaa imika maamul baa la wareegay shirka, qoladii soo qabanqaabinaysa halkaas shaqadu naga dhan tahay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.